Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxaa ka soo degay laba diyaaradood oo qaadka mirooga loo yaqaano ka keenay wadanka Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac uu dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida gudaha wadanka Ethiopia, taasoo sababtay in ganacsatadii qaadka ka keeni jiray wadankaasi Ethiopia aanay maalintii shalay wax qaada ka soo iibsan wadanka Ethiopia. Maalintii shalayna magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland waxay ahaayeen kuwo aan lagu haynin wax qaada. Maanta ayaa markii uu yimi qaadka laga keenay wadanka Kenya, inkastoo uu yaraa haddana isbeddel ayaa ku yimi suuqyada, gaar ahaana meelaha lagu iibiyo qaadka. Afhayeenka ganacsatada qaadka Somaliland Xasan Faarax Weeraar oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu iga waramay qaadka ay maanta ka keeneen dalka Kenya iyo sababta ay u joojiyeen kii ka iman jiray wadanka Ethiopia.
Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa lagu laayay kililka Oromada. Waxay dileen 43 qof bay dileen oo dadkii ka ganacsanayay bakhaarada haystay. Way gowraceen oo majay ku dileen. 300 oo sannadoodna ganacsi baanu la lahayn. Jaadkiina Nairobi baanu ka keennay. Oromo dambana qaaday leed iyo bacamushtarigeeda ma gelayno.
Jaadkan yaa ka keenay imika saaka?
Ka annagaa ka keenay sharikadda waaya 571 baa keentay oo waxaa keentay kumbanigaasi wuu keenay, 5 kumbani baa keenay oo Itoobiya ka ganacsan jiray. Ma jira jaad kililka Oromada nooga imanaya.
Jaadkan bal dadka u sharax, jaadka Itoobiya ka yimid kan
Dee qaadkaasi qaad muddo dheer oonu xidhiir la lahayn buu ahaa. Qaadkaasi muddo 80 sannadoodaa laga ganacsanayay, waa la iska dhaxlay. Markaa kililka shanaad qaadka ka baxa waanu keenaynaa halkan, waana lagu cunayaa. Dhulka Soomaalida qaadka ka baxa Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la geynayaa, laakiin tii kililka Oromada keeni mayno. Ayaanu diidanahay. Ayagaa dadka iyagii Soomaaliyeed laayey, wayna haybsooceen, wayna diideen, dadkiibay laayeen, aqaladiibay gubeen, lacagta baabuurtayadiibay gubeen, ayaga oo 3 milyan ay joogaan dhulka Soomaalida kililka shanaad ee Itoobiya. Maxaan ku dhahaa Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya 4 milyan oo Oromaa jooga, haddana boqolkii qofa ka dhex ganacsanayay bay 50 gowraceen.
Maxaa sababay markaa?
Waxa sababay dee jaahilnimadooda ayagaa la weydiin, waa cadaawad ay noo hayeen, annaguna waxoodii waanu diidnay.
Qaadkan iyo qaadkii hore markaad u eegtay, diyaarad baa lagu keenay, Kenya laga keenay, qiimaha ka warran, qiimaha.
Qiimaha kanaa ka qiimo jaban, kanaa ka jaban oo dadku ka jecel yihiin oo lagu gaajoonaya, macaa dumarkaa ducaynaya.
Xagga murqaanka ka warran, xagga
murqaanka. Murqaanka maahe, macaa dumarkaa waxelayaan.
Ay, aad mahadsan.
Qaar ka mid ah ganacsada sii iibiye qaadka ayaa iyana iga xog warramay isbeddelka dhacay.
Nairobi buu ka yimid, 200 baa siinaa qaadka kii Itoobiya istaagay. Haye.
Mijintu waa imisa?
Waxa weeye mijinta ayar waxa weeye 50,000 weeye.
Kan iyo kii hore maxay kula duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan isku maaha. Kan Nairobi waa ka qaalisan.
Ka faa'iidada?
Kabaa ka faa'iido badan, kabaa ka lacag badan.
Diyaaradaha lagu keenay iminka Itoobiya waan ka maarmaynaa ma haddaan mirooga haysanno.
Maqnaanshaha qaadka waxaa laga dareemay suuqyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana huteelada laga cunteeyo oo helay dakhli fiican.
Meelka wax badan baa iska bedelo, dhaqaale xitaa baa iska bedelo, dadku waxbay iibsanayaan oo shaqadii saayid bay nagu haydo. Cuntadu sida ay dadku u cunayeen maaha, cuntada xitaa waan u kordhinay oo cunto saayid aan ugu soo darnay. Taasaad ku ogaanaysaa markaa in bahalkan uu dhib ahaa dadka haysatay meesha ku haysay.
Maanta iyo xalay quraanu ka raysannay gelinkaa maanta. Lacagtayadii hilib iyo maraq baanu kaga dharin. Ciyaalkaygina way cuneen. Ilaahay naguma soo celiyo bahalkaa.
Xalayna madhaa reerkii goor hore aad u tagtay?
Gooraan u tagnoonu ciyaalkaygiiba casharadoodii wada qaybnay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah xoogsatada qaadka oo iyana ilaa maalintii shalay shaqala'aan dareemay ayaa iyana waxay ka hadleen dareenkooda la xidhiidha maqnaanshaha qaadka.
Saamayntu u yeeshanay wax ma iguma yeelan. Waxaan leeyahay usaan iga jooji weliba.
Qaadka. Waanaad ka shaqayn jirtay?
Waana ka shaqayn jiray, mujaahidiintii qaadka ka shaqayn jirtay ahay, weliba saxda ahayd.
Markaa shaqo kale ma rajaynaysaa inaad hesho?
Waanu rajaynaynaa, waanu helaynaa. Maanta ma caanaa shiidaya anugu. Dee waa noocaa.
Shaqaalaha Berberayna faras baan ka mid ahay, laakiin dee anugu ra'yigaa kulama taageersaniba. Iyagu waxay leedahay hanaga jooji, laakiin hanala soo daayaanu leenahay.
Qaadka mirooga laga keeno wadanka Kenya ayaa waxa uu mamnuuc ka ahaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo, laakiin maanta waxa uu si toosa uga soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Xasan Suleymaan Haruun Xasan Galaydh, Horn Cable TV, bartamaha suuqa magaalada.